Dowladaha Iiraan iyo Israa'iil ayaa hanjabaado dheeraada hawada isku mariyey, iyadoo ay Israa'iil ku eedeysay dalka Iiraan inuu yahay xudunta colaadaha iyo argagixisada Bariga Dhexe, islamarkaana ay golaha dagaalka Israa'iil 24kii saacadood ee u dambeeyey ay ka shireen jawaabta ay ka bixinayaan weerarkii habeen hore Iiraan ku qaaday. Baarlamaanka Israa'iil ayaa ku kala qaybsamay in Israa'iil ay jawaab ka bixiso weerarka Iiraan, halka golaha dagaalka Israa'iil oo xalay shiray ay isla qaateen in laga jawaabo weerarkan Iiraan soo qaaday, balse waxay iyaguna ku kala qaybsameen nooca jawaabta ay bixinayaan iyo qaabka jawaabtaasi noqonayso, iyadoo madaxda kala duwan ee Israa'iil ay sheegeen inay miiska u saaran yihiin dhammaanba tallaabooyinka ay ka qaadi karaan Iiraan, iyagoo kala dooranaya inay weeraro toosa ku qaadaan dhulka Iiraan iyo inay siyaabo kale oo aan xaaladda uga sii dari karin uga jawaabaan arrintaasi. Inta badan dalalka caalamku ay ku jiraan xulufada reer galbeedka ee Israa'iil ee ay ka midka yihiin Maraykanka, Ingiriiska iyo Faransiiska ayaa uga digay Israa'iil inay qaado jawaab horseedi karta in dagaal weyne ka dhex qarxo Israa'iil iyo Iiraan, kaasoo sababi karaa inuu dhaco dagaalkii saddexaad ee adduunku. Waxaana reer galbeedku ay doonayaan in weerarka Israa'iil lagaga jawaabo hab diblomaasiyadeed oo aan dagaal ahayn, sida cunaqabataymo lagu soo rogayo iyo dhaqaalaha oo lagala dagaalamayo, dunidana laga gadoominayo. Sidoo kale dalalka qaaradda Afrika oo ay ugu horeeyaan wadamada Kenya iyo Nigeria ayaa iyaguna Israa'iil ugu baaqay inaanay wax jawaaba ka bixinin weerarkaasi Iiraan soo qaaday, taasoo xaaladda colaadeed ee Bariga Dhexe uga sii dari karta islamarkaana saameyn weyn ku yeelan karta dunida oo dhan. Dowladda Iiraan ayaa war ay maanta soo saartay oo lagu baahiyey warbaahinta Iiraan iyo wakaaladaha wararka ee caalamka waxay ku sheegtay in haddii Israa'iil ay weerar kale oo jawaab celina ay kusoo qaaday Iiraan, inay dowlad ahaan arrintaasi kaga jawaabi doonaan weeraro 10 laab ka culus kana khasaaro badan weerarkii ay habeen hore ku qaadeen Israa'iil. Ismaaciil Cabdi Xasan, Saab TV.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.